Allah u naxariistay, hal qof ayaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay shil maanta ka dhacay waddada 200 ee waqooyiga magaalada Hargeysa, kadib markay isku dhaceen laba gaadhi oo kale ah booyad iyo brambagos. Ma jira wax waroo faahfaahsan oo ka soo baxay shilkani gaadhi oo ka soo baxay laamaha ammaanka, balse dad goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey inuu shilkani uu ku dhintay hal qof, waxaana laga dhursugayaa laamaha ammaanka iyo ciidamada booliska oo war faahfaahsan ka soo saari doona. Muuqaal laga duubay oo ay duubtay kamarada loo yaqaano CC camera ayaa muujinaya labadan gaadhi oo isku dhacay waddada 200-na marayey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.